Waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya xaafadda lagu magacaabo Shimateerka oo u dhexeysa degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Hiliwaa, kadib markii dad shacab ah oo ka careysan guryahooda in laga barakiciyo ay ka hortageen ciidamo booliisa. Muuqaaladan ayaana daqiiqado kahor waxaa lagu baahiyay baraha bulshada, waxaana sidoo kale dadkan shacabka ah ee cabasho ay ka yihiin ciidanka booliiska oo ay sheegeen in ay markaasi ay ka barakicinayaan xaafad ay ka degan yihiin oo lagu magacaabo xaafadaha Shimateerka uu ku yaalo inta u dhexeysa degmooyinka Hiliwaa iyo sidoo kaleeto Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warar aan la xaqiijinayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in dad shacab ah markaasi lagu dhaawacay inta markaasi xiisadan ee ka jirta xaafadda lagu magacaabo Shimateerka u dhexeysa degmooyinka Hiliwaa iyo sidoo kale Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxay dadkan qaarkood ee markaasi dhagaxaan ay ku tuurayaan ciidamada booliiska ah, iyagoona sidoo kale dalbanaya inay xaafadda markaasi ugu baxaan, halka qaarka kalena markaasi ay taayaro ay ku gubayaan wadooyinka xaafadaasi, iyagoona sidoo kale cabasho ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aysan jirin xaafado markaasi dad shacaba laga barakiciyey, laakiin horey waxaa markaasi u taagnaa dad shacab ah oo markaasi cabasho ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhowr jeer oo kala duwan sheegayay in markaasi guryahoodii laga barakiciyey. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.